Arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, Hero is back. Kusoo dhawo Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkan ama ay ku tahay marka ay koowaad oo aragto, aniga adiga waxaan kaa rabaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarka furato, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Intaasoo dhan ma ahan wax lacaga, waa bilaash. Okay, war deg dega oo hadda soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa bahda Durdur Media xaggooda inooga yimid, Fartuun Balbalaarka ayadana inay kusoo biirtay barta bariiska ee YouTube-ka. Magacaana waxaa bixiyey Legend Jamuni ayaa bixiyey barta bariiska. YouTube ayay furatay. 2 beri ka hor waxaa ogeen in Hibo Degan ama Hibo Falaq Falaq ay ayaduna furatay YouTube cusub. Maxaa hadda kusoo beegay in ayaduna Fartuun Balbalaarka ay furato YouTube? Sidaan wada ogsoonnahay, dad badan oo ka faracmay Durdur Media ayaa dhammaantood hadda ah youtubero. Mataanaha Media oo kale, Cubiyo Cir, Wadajir Media iyo Hibo Degan Official Channel, Fartuun Balbalaarka channelna maanta ayay ayaduna kusoo biirtay barta bariiska. Marka horta YouTube-kan leesuma shaqayn karo, sababtoo ah YouTube-kan waxaa laga sameeyaa xoogaa yaroo lacaga. Xoogaagaas lacagtaana uma qaybsanto intaasoo qof in ay kala qaataan, uma qaybsanto. Waxaa ognahay Durdur Media inay joogto ugu yaraan, marka hadda Fartuun Balbalaarkii Hibo Degan laga reebo, saddex ruux ayaa sidan meesha ku joogto iyo guddoomiyahooda marka lagu daro waa afar qofood. Marka isma dhahayo warbaahintaas ama YouTube-kaas Durdur Media ayaa capacitygaas qaabili kara, sababtoo ah xoogaagaas yarka markii la helo looma qeybi karo intaasoo qofood. Marka taas ayaa mar walba sababaysa in haddana la kala tashto oo la kala danaysto. Waxaana mar walba sii dheer inay soo faragelinayaan gacmo kale oo ku dhahayo: "Niyahow, adigu naftirkaa maad channel furatid oo kala kacsatid oo waa lagu bartay oo dadku way ku yaqaanin adiguna." Marka Xasan Toob waa academia dhammaystiran waaye. Xasan Toob waa salaama. Xasan Toob waa qof wanaagsan, waa qof hal abuur leh, sababtoo ah waxaa muuqata Xasan Toob inuu soo saaray rag badan iyo dumar badan maanta baraha bulshada caanku ah. Hadday Xasan Toob ahaan lahaynna aysan jaaniskaas heli lahayn. Marka waxaan leeyahay Xasan Toob hambalyo, waxaa tahay qofku dayasho mudan. Xaqiiqda qofka libintiisa lama xaqiro, oo wuxuu qabtayna waa lagu ammaanaa, wuxuu haleeyeyna waa lagu dhaliilaa. Marka Xasan Toob markii loo fiiriyo meelaha qaar wax badan oo wanaaga ayuu qabtay, maxaa yeelay dhalinyaro ayuu shaqo abuur u noqday. Oo maanta haddii tusaale ahaan aan kasoo qaado Matana Media, haddii Xasan Toob channelkiisa ay kasoo muuqan lahayn, si sahlan kuma ay caanbixi lahayn oo channelkooda kuma naqan lahayn channel weyn. Tusaale ahaan Cubi Cir, ninka la yiraahdo abwaanka, asigana si sahla kuma caanbixi lahayn haddii aan lagu aqoon lahayn ama uusan kasoo muuqan lahayn Abwaan Qoor Durdur Media. Haddii Xabuuba ayaduna ay kasoo muuqan lahayn Durdur Media, maanta ayaduna YouTube-keeda ma ahan lahayn YouTube caanahoo la yaqaano weliba si deg dega. Maxaa la yiraahdaa, maantana Hibo Degan haddii ay kasoo muuqan lahayn oo la baran lahayn oo channelo badanna aan lagu soo qaadan lahayn magaceeda, ayaduna ma u saamixi lahayn YouTube-keeda in xitaa dhowr bilood uu kala kaco. Marka waxaa muuqanaysa in Xasan Toob waddo wanaagsan uu furay dhalinyaradaasi, sababtoo YouTube markaa furatid aadan aqoon lagu lahayn, way adag tahay sida ay dadka ku bartaan. Muhiimaddu waxay tahay dadka Soomaaliyeed waa dad bartood yaqaan ah. Qofka waa inay aqoon u leeyihiin markii ay caawinayaan oo ay rabaan inay wax u qabtaan, waa inay qof aqoon u leeyihiin. Waxyaalahaas iyo waddooyinkaas Dhammaantood aniga ayaa soo maray. YouTube-kan aniga waxaan furtay anigoon cidna i aqoon oo aanan social mediaha qof la yaqaana ka ahayn ayaan YouTube-kan furtay. Balse geesigu sidiisaba ma guul dareysto. Geesinimaan adeegsaday, waxaan adeegsaday karti iyo hufnaan anigoon caan ahayn oo lay aqoonin. Alxaasil kalaam iyo ummaddeeda Soomaaliyeed oo ayaduna qayb ka qaadatay inta wan wanaagsaneed ayuu YouTube-keyga wuxuu naqday YouTube soo dhammaystiray shuruudihiisii laga rabay. Muddo 5 bilood ayaa waxay igu qaadatay inaan soo dhammaystiro completely wixii layga rabi oo dhan. Inta YouTube-kaan isticmaalayay waxaa aniga YouTube iga daba furtay oo aan ugu horeeyey YouTube-ka Mataanaha Media oo kale. Waxay imaadeen anoo YouTube iska leh. Nasiib wanaag, Mataanaha Media muddo hal isbuuc ayay ku hanteen wax kasta oo YouTube-ka looga baahnaa oo shuruud ahayd. Hal isbuuc ayay kusoo hagaajiyeen oo ay kusoo sameeyeen oo ay ku guuleysteen. Waxaa iga soo daba baxday Xabuuba, iyaduna gadaashay ayaa laga keenay. Inkastoo ay kusoo caanbaxday channelka Durdur Media, haddana waxaa si kal ilaaba u garab qabtay oo garab istaag wanaagsan u muujiyey channelka Lilaf Media ayaa wax badan loogu qabtay oo horumarkeeda qeybka ee maanta. Marka Mataanaha Media oo gadaasheeda markuu soo baxay oo iga hormaray, ma ahayn inuu iga fiicnaay. Xabuuba inay markay gadaashay soo baxdayna aniga ma ahayn inay iga fiican tahay, balse faa'iidada ay dadkaasi heleen waxaa qayb weyn kan ah Xasan Toob iyo Durdur Media, oo aan leeyahay inay ugu mahad celiyaan ayuu ka mudan yahay arrintaas, sababtoo ah channelkaas Xasan Toob haddii aysan ka soo muuqan lahayn, iska daaye inay isbuuc iyo 2 iyo 3 iyo bilo ku keenaan, iska daaye, waxaa laga yaabi lahaa xitaa inay 7 bilood aysan ku keeneen. Marka Xasan Toob waa qof maanta aan isleeyahay ku dayasho ayuu mudan yahay oo wax badan uu qabtay. Waad ogeedeen Aweys Bafow, nacla aabbaa ku yaal, ninkii ku caanbaxay ayuu keenay channelka Durdur Media, asigoo hagaajiyey, u labisay, bulshadiisana kusoo daray. Haddii ay Xasan Toob arrintaasi uu ka dhabeeyo, uu ninkaasina waqti ku filan siiyo, uu ka dhigo qof hagaagsan oo uu ka dhigo qof waddadiisa saxda ah ku taagan muddo sanad ah, Xasan Toob waxaan siin doonaa abaalmarin uu ku qanci doono haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Waa laakiin muddo sanad ah ninkaas oo hagaagsan oo hufan haddii uu ku haayo magaalada ama uu iska daayo channelka. Muhiim maa inuu channelka kala shaqeeyo, laakiin haddii asigoo aan wax balood lahayn xataa uu dalkii sii joogo oo danihiisa kala bursanayo oo wanaagiis ka shaqaysanayo, aan koole iyo balwad damba aan lagu arag, Xasan Toob wuxuu iga mudanaan doonaa abaalmarin oo asigana ku qanci doona haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Marka Xasan Toob wallaahi waa gob, waa nin wanaagsan oo qalbi fiican. Waxaad dareemi kartaa dadka channeladooda qaar hadda sida Dugaal Media oo kale, Faraxsida oo kale, intoodii badan ma ahan channelo ay dad kale inta badan soo fariistaan oo ka muuqda. Balse maantoo dhan Xasan Toob waxaad arkaysaa dad cusub oo wadaa, dhalinyaro cusub oo keenaa, hablo cusub oo wadaa. Waa nin hal abuur ah, waa nin academian ah. Marka Xasan Toob, abaalkaaga Allaa gudi karaan leeyahay. Bini aadamkana waxa waaye qofna waa galaa abaalka, qofna waa gudaa, qofna waa galaa, qofna waa gudaa, balse inta gudaa iska yar, inta abaaldhacoodii ay badan zaa'id iska ah oo badan. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo talent leh oo hadli kara oo wax sheegi kara, fursad ayay u tahay inuu YouTube channel furto uu asiga iska leeyahay. Maxaa yeelay khaasatan dadka Soomaaliyeed oo intoodii badan ah dad sabool oo muddo dagaalo ragaadiyeen oo dhibaato ragaadiyeen, YouTube-ka waxay u tahay fursad ay naftoodii ku maareyn karaan, maadaama laga helayo YouTube-ka dhaqaale oo qofka naftiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa uu ku maareyn karo ama faamiligiisa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhowaada YouTube-ka oo soo wada gala. YouTube-kan waa weyn yahay, la imaaw oo keliya bulshadaada waxaad u sheegto. Dadkana waa dad wanaagsan, waa ay kusoo dhoweynayaan, laakiin inta yarta ah ee lagu baranayo ayaa waxay kaa rabtaa dadaal, adkaysi, waxyaalo badan oo kaa hor imaanayana inaad jiirto ayaa lagaaga baahan yahay. Haddii intaasi aad ku guuleysato, waxaad ka mid noqon doontaa dadka himiladooda iyo hankooda gaaray. Marka Fartuun Balbalaarka channel ha la soo dhoweeyo, waa gabar Soomaaliyeed, wanaagaana ka filaynaa haddii Allah awoodda le uu ogolaado. Tan iyo kulantideena dambe, videogan waxaan jeclahay inaan intaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad videogan ka heshidna like saar, haddii aadan ka helina like saar, share, comment oo la wadaag asxaabtaada. Intaasoo dhan ma ahan wax lacaga, waa bilaash. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiticad oo ku leh barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad daawo doontaan maalinka beri, maadaama ay haddu saacaddu tahay 12-ka saq dhexe habeennimo. Waxaanu ugu talagalay inaad heshaan warka hordhaca ah, warkan oo faahfaahsan arrinta Fartuun Balbalaarka iyo sababaha iyo xaaladda markaan taagan kusoo beegtay isla waqtigan, wixii sababay in aan idin faahfaahin doono berito haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Marka waxaan idin leeyahay habeen